Ma maqlaysan are? Wixii dhexdeena yaalay qawaaniinteena tan akhrisanna dhegeysta ani akhriya. Aa kaale are.
Qumayuuna cawriya iska ciyaaray.
Isaga kubadda are. Waxay odhanayaan qaanuunka koowaad wuxuu odhanayaa siidhwada ma jiro. Ciyaartu waxay dhammaanaysaa un marka la daalo ama eedaanka maqrib la eedaamo. Natiijada dadka waxay ku dhamaanaysaa 44 iyo 32. Rikooruhu wuxuu hirgelayaa uun markuu dhaarto ninka rikooraha lagu galay uu yidhahdo wallahi way xanaaqadey. Kagu buuran goladu noqonaya kagu buuran.
Laba ciyaarayaba nin.
Sida golam.
Intaan doonan ciyaar laba ciyaarayaba.
Sida waxa weyn dhimasho mu khaliya ciyaartay.
Soo gala.
Sida ma galay anaa ka galay goole sida anaa ka galay adoo hafaysan iska.
Meelaha ku soo ciyaartay.
Hadduu xanaaqaka kubadda kubadiisa u qaadanaya u tagaya, idinkuna aan nagula hadlina. Hadduu qof qalad galo marka la isku wada waafaqo unbuu dee qaladku saarmaya. Waxaa jira goolwada maca weerar haddii la isku waafaqo.
Ilaa goolka.
Goolka ilaa ma maqlaysaa? Intaas laga hela adiga ya goolada maca weerar baa jira. Waxaa jira mid mid inuu yimaado mid midiyo kooxda yar jilicsan buu u ciyaaraya u dheeraanaya. Ma fahanteen? Ka yar xariifka ah wuxuu ciyaaraya ninka kubadda le ilaa haddii laga badiyo qaadanaya kubaddiisa. Soo maydaan garan? Haddii uu mid yimaado labada kooxood kala jilicsan laga jilicsan lagu daraya si ay qolada kale wuxuun isaga celiyaan.
Taageero.
Ma fahanteen? Haddii rikoodho la galo gooladaha waa la bedeli karaa kooxda kale haddaan ku kalsoonayn oo ninka iska gelaya goolaha. Ma fahanteen? Hadday birta kubadda dul marto oo lasii yar buuqbuuqo waa la dhaaranaya ninka kubadda laago oo ilaa dhowr daqiiqo taagnaanaysa ciyaartu. Ma fahanteen? Ka kubadda lana tiinka adag buu ciyaaraya.
Waa sax.
Ila isagaa le ila isaga hadda maxay samaynaa hadda ilaa cushuro uma dhigane. ما أحلاها وما أجملها.
Sidan qurux badan buu.
أوه نمر قلنا قم بين كبدي كل دلنا.
Kolley kubadda waa hadime iyo dagaal meedhanayna mar.
Wararka haatan soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in markii ugu horeysay taariikhda ciyaar saaxiibtinimo ay ku dhex mari doonto garoonka Cawiis iyo Cadalool odayaal iyo caaqiladooda, kadib markii maaro loo waayey muddana ay soo jiitay masiix xurgufu dhexaysay. Tani ayaa la filayaa inay ku heshiin doonaan.
Waxa aan se yaqiinsaday burburka iyo cadaalad darrada nolosha maanta taalla inaynu inagu bilownay markii ugu horraysay aynu yaryarayn. Shuruucaha iyo xeerarka aynu kubadda u dejisanay inay ahaayeen kuwo eexeed oo qofka kubadda le oo keliya aynu ku raaligelinaynay, xeer walbana aynu ka dhigaynay kuwo isagu uu ku farxo. Haddii maalinka aynu shuruudo cadaaladeed oo loo siman yahay qoran lahayn oo aynu dulmiga diidi lahayn, ninka kubadalana aynu ka soo horjeesan lahayn intayna kala dhammaan si aynu u qoranno shuruuco loo siman yahay, nolosheenna oo dhammi waxay noqon lahayd mid toosan.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنساتي سادتي، هنا في أمامكم في ملعب عاويس عطلول. الله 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 الله، هو العاقل إدريس. أتمنى أتمنى أن ترفضك الكرة يا عاقل العقالين. يا عاقل إدريس، ماذا ستفعل اليوم؟ هل ستصنع التاريخ؟ أنت الأفضل، أنت الأروع، أنت الجوهرة القبيلة يا شيخ. شوف حضوره، شوف مشيته، شوف الجماهير. ماذا أقول، ماذا أقول؟ أنت دائما في بالي يا ولدي. وهنا أيضا فريق عاقل إبراهيم. قل الحقيقة يا عاقل إدريس، إبراهيم مش سهل اليوم، مش سهل. إدريس يا إبراهيم مش ضعيف، إنه أسد قبيلته، إنه أسد قبيلته، سيدافع اسمه. هي حقيقة، هي حقيقة. هنا هنا لا تلين حلقة دي من اللي مين سيرده؟
Sirada. Akante. Akan sharkiis waa Waxaan kana kala weydiin.
Waa qolama. Waliya qolama.
Madaxweyne qolama midnimo.
Midna ma jiro, laakiin labada calaamadaha qoladeeda labada raac ree adigu waxay waajibkaaga awn qabiiladii waxaa iska ilaali. 100 siirada dhexdeeda ku dhintay horan jirin ya kordan adaa noo haynaya oo kulba markuu nasiir qabsano noo soo dhiidhiibay. Hadal badan ma baahni.
Dhex taaganta qabo baash. Saa soo wad. Kulfidi maxay dar ciyaar.
Koobiyada hidhan keliga. Walaan iminkana waxaa diyaar garoobaya qabiilkii Caaqil Idriis ay u qaadaan heestii reerkooda. Abtirsiinta lix baanu ka galaa Quraysh, magta dilka diyada degdeg baanu bixinaa, kii annaga nalaga dilo Haddaanu doonno waa naloo dilaa. اللهم صل على النبي، على بركة الله، على بركة الله الرحمن الرحيم. ودعي ودعي ودعي، هوي هوي، صدق صدق يا جماعة. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
إلا بالله.
وإنا لله وإنا إليه راجعون.
Waxayna ilaahay rajum qof maxaad
كل ولا dhimanaya wala istiriya meesha ma qasta iyo qofka ku go'ayo kala qabiil meesha maanta cid ma kaga noolaanaysa. اللهم يا رب انصرنا، اللهم يا رب انصرنا. إلهي caaqilka kooxda waa caaqilkii boorka ahaa. Ilaahay aan maalintii magta kaga kacay, Ilaahay maantana shan shanteed kaga kacna. Ilaahay curuqa ma hayno, odayaal baanu nahay, majlis baana daashaday, qaad baana daashaday. Ilaahay yaa rab alcaalamiin noo Ilaahay guusha nasii. Ilaahay in badan baana la kahaya, maanta isku sii kahaya daa. Ilaahay maanta halkaa intanu ku kala baxno, Ilaahay markhaataad ka tahay. اللهم إنا نسألك هدفا ودبلا وهدا وركودا. اللهم يا رب إنا نسألك سير وضا غير عدل ويكون معنا. إلهي labada cana wada, labada cana wada waa reerkayaga. Ilaahay gargaar baan ku weydiisanay, fansurna. Subxaana rabbika.
Waxaan idin idhi dhegeysta. Shilin baan idin turaya maqrada. Marka labada gole si aad u kala
gashaan labada gole.
Haade. Waan idin turaya.
Waxay doonayaan golaha dabaysha geliyaan.
Hooyadaad baan geli karin wallahi garku cusub baa.
Meel walba, xafiis, garoon, majlis, waa danta kayrkeen naga reebtay. Marnaba uma dhega nuglin waxa Ilaahayna leeyahay, waxa ninka reer hebel leeyahay, balse wax weyn buyna leeyahay. Ilaahay baa le casa wajal: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idinka yeelay reero keliya. Ilaahay wuxuu inooga yeelay si aynu isu garanno, kan qaraabadeenna, kan ehelkeenna, kan inoo dhow iyo kan inaga fog. Laynooguma samayn si aan isugu xaqirno, isugu faanno, ugu dagaalanno darteed oo dhiig iyo dhagar uga yimaadaan. Wuxuu nebigu ku sheegay innahaa jaahiliya. Wayaquulu rabbana subxaanahu wa tacaala: faidaa nufika fi ssuuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinka suurta la afuufo ee qubuurta laga soo saara addoomaha, ma jiraan dhexdooda inay isweydiinayaan kanaa ree hebela, kanaa nasaba. Ma jirta cid cid weydiinaysaa, ma jirta tii layskugu faanayey, hadday majlis tahay iyo hadday fagaaro la fadhiyo tahayba. Walaa yus'alu axadan axada.